السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay biidni illaahi tacaala khilaafka iyo mushkiladda uu leeyahay iyo sida diinteennu ay inooga digtay inaynu khilaaf iyo kala tag aynu wax ku dhammaysanno, iyo sida diinteennu ay inoo fartay wadajirka iyo wixii laysku afgaran waayo in waxa weeyaan wadajir iyo wadahadal lagu dhammaystiro. Maxaa yeelay, dhibaatooyinka shalay dhacayay waa qaarina damqaya oo diinteennu ay ka hadlayso oo ayna xakamaynayso. Inaynu markaa marka hore insha Allahu tacaala aynu ogaannaa muhiima waxa diinteennu ay ka tidhi waxa weeyaan khilaafka iyo dhibaatooyinkiisa. Khilaafku, walaalayaal, waa shayga waxaa la yidhaahdaa haddii ummadi ay baaba'ayso, baaba'ooda uu ka bilaabmo weeyaan. Ummadihii inaga horreeyey oo dhan markaad eegto wixii lagu halaagay, kuwii biyaa lagu qarqiyey iyo kuwii cadaabka lagu soo dejiyey, dhammaantood khilaaf ka dhex dhacay ambiyadoodii ay khilaafeen, iyaga dhexdoodu ay iskhilaafeen, diintii Ilaahay uu soo dejiyey ay khilaafeen ee ku tunteen ayaa ciqaabkaasi uu ugu yimi. Markaa khilaafku mushkiladda koowaada uu xambaarsan yahay waxa uu la dagaalamaa masaalixda, wanaagga ayuu baabbi'iyaa. Wanaag adduunyo iyo mid aakhiro labadaba khilaafku waa uu tirtirayaa. Khilaafku waxa weeyaan wuxuu tirtiraa oo uu jeexjeexaa sida waraaqda aynu u jeexjeexno midnimada muslimiinta iyo dadka wadajirkooda. Waxa baabbi'iyaa iyo aamin la'aanta khilaaf ayaa isaguna keena. Khilaafku waxaa kale uu baabbi'iyaa in tala wadajira ay soo baxdo, waa uu baabbi'iyaa oo waxa weeyaan wuu khasaara ayuu arrimahoo dhan uu ka dhigaa. Markaynu dib u eegno diinteenna Islaamku waxay ka tidhi khilaafka iyo dhibaatooyinka uu xambaarsan yahay: alfurqatu bayna annaas kabiiratun min kabaa'iri dunuub, xaramaha Allahu warasuuluh fii nusuusin kasiira lima yatarattabu calayha min fasaadin kabiirin wa dararin jasiim. Kala tagga ummadda iyo khilaafku waa dembi weyn oo ka mida dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Ilaahay waa uu xaaraantinimeeyey, rasuulkiisuna wuu xaaraantinimeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allah waxa uu leeyahay subxaanah: Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonnina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala ummatulmuxamadiyaay sidii kuwii idinka horreeyey oo kale ee kala tegey ee iskhilaafay ee kala jeedsaday, sidaasoo kale ha noqonnina. Waxay ay kala tegeen intii xaqii iyo wanaaggii iyo naxariistii iyo iimaankii uu yimi kadib ayaa waxa weeyaan ay kala jeedsadeen oo khilaaf arrimahoodii uu ku dhammaaday. Alla waxau idhi wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn, waa kuwa khilaafka ku kala tegey. Waa taata Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digaya. Ummaddan uu leeyahay ha ku dayanina Allana waa yahuuddii iyo nasaaradii weeyaan. Waxaa laga warinayaa Abilayuub Alansaari radia allaahu canhuye rasuulku ina uu yidhi: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaah fowqa halaai layaal. Xalaal uuma aha qof muslima walaalkiisa kale ee muslima inuu ka haajiro oo uu ka maqnaado 3 habeen wax ka badan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal sida nebigu uu ilaaliye wadajirka muslimiinta aag. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: xaq uma laha midna ka kale inuu ka jeedsado oo uu salaami kari waayo oo wejiga ay la kala baydhaan, xaq uma laha diin ahaan ayaa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Labada qofee waxaasi ay ka dhacdhaceen waxaa khayr badan buu rasuulku yidhi qofka arrintii baabbi'iya ee khilaafkii ka hortaga ee walaalkiisa kale nabadgeliye iyo salaam uula taga ee salaama, kaas ayaa khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Khilaafku, walaalayaal, waa sababun fii ixraami alkhayri waalfadl. Waxa uu sabab u yahay in khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadliga Ilaahay ummaddaa laga hoojiyo. Mar haddii Ilaahay nasrigiisu uu kaa dhex baxo, maxaad u malaynaysaa? Qofna ma isku fillaanayaa? Waa maya, qofna iskuma fillaan karo. Naxariis Ilaahay iyo Ilaahay oo ina ilaashanaya oo ina biilinaya ayaynu ku noolnahay. Waxaa markaa khilaafku uu keenayaa in naxariista Ilaahay ay baaba'do oo dadku surbacaad iyo harraad iyo gaaja ay layso oo Ilaahay naxariistiisa uu ka dulqaado ayaa khilaafku uu sabab u noqonaya. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra nebiga uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu yidhi: albaabada jannada waxaa la furaa maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa ayaa la furaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa qof kaste oo aan Ilaahay waxba u shariig yeelin oo Ilaahay si daacada u caabudayey. Ilaahay albaabadiisa ayuu ka abaalinayaa. Waxaa nebigu uu yidhi laba qof amba laba qolo iyaga albaabadaasi way ka qatan yihiin. Albaabadaa jannada ee la furayo Isniintii iyo Khamiista la furayo ee qofka camalkiisii laga gelinayo, laba qof camalkoodu geli maayo oo ag mari maayo, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Waxaa nebigu yidhi laba qof oo isku hayo xumaani dhexdooda ay taallo, albaabka camalkooda waa laga soo celinayaa. Ilaahay malaa'igta waxa uu ku odhanayaa: dib u celiya ilaa inta ay ka heshiinayaan. Khilaafku markaa muxuu qofkii ka xirmaaniyey? Muxuu ka baabi'iyey? Naxariistii Ilaahay buu xataa uu ka hor joogsaday iyo albaabkii jannada inuu ka galo. Markaa khayr oo dhan ayaa khilaafku ula dagaalamayaa. Waxaa kale oo ka mida khilaafka waxyaabaha uu xambaarsan yahay alfurqa bayna annaas min camali ashaytaani wa kaydi. Waa camalka shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Waxaan ognahay mar kasta, walaalayaal, shaydaanku wuu inagu lamaan yahay. Wuxuu jecel yahay Ilaahay inaynu ka gaalowno oo iimaanka aynu ka tagno oo wax kastoo Ilaahay aynu kaga fogaanayna aynu samayno. Maalintaasaa isagu ugu guul badan yahay shaydaanku. Khilaafku wuxuu Alla inoo tilmaamayaa inuu ka mid yahay dhagarta ummadda uu kaga faa'iidaysto shaydaanku buu Alla tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Alla waxa uu yidhi: innamaa yuriidu ashaytaan An yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuunbuu doonayaa in dhexdiinna uu ku tuuro cadaawad iyo cadho iyo isnacayb, inuu dhexdiinna uu geliyo ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa inuu idinkaga faa'iidaysto khamriga iyo khamaarka, inuu idin jeclaysiiyo, oo markaad khamrigii iyo khamaarkii iyo balaayada aad dhex gashaan ay iswada laysaan dabeetana oo Ilaahay aad ka fogaataan. Wayasuddakum can dikri illaah. Wuxuu doonayaa shaydaanku oo waddooyinka uu jeexayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa inuu waxa weeyaan idinka awdo ayaa uu rabaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wa can isalaati fahal antum muntahuun. Waxa uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waxaa kaluu rabaa in salaaddiina uu idinka awdo, oo markay xumaani ay timaaddo dee masaajid ma camirmayo, khayr la gudan maayo, wanaag iman maayo, wax alla waxaasoo dhamme waa uu baaba'aya. Waar ma tihiidiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar xumaantaa ka joogsanaya oo iska qabanaya miyaanaydun ahayn? Iimaankiinnu miyaanaydun shaqaynaynin ayuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Jaabir binu Cabdilaahi isaguna waxa uu leeyahay, rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, marka shaydaanku uu ka warramayay rasuulku sida ummadda uu kala kaxaynayo, rasuulku waxa uu idhi shaydaanku waxa uu ka quustay in jasiiratulcarab Ilaahay mooyaane cid kale aan lagu caabudin, taa wuu ka quustay. Laakiin waxaanu ka quusanin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam in tashuush iyo khilaaf dhexdiinna uu ku huriyo, taa kamuu quusanin, mar kasta taasuu u taagan yahay. Walaakiin Ilaahay qayrkiina caabudaan iyada waa uu ka quustay oo taa ku hamiyi maayo. Waxaa kale oo inoo tilmaamaya waxyaabaha iyo khasaaraha uu leeyahay khilaafku, walaalayaal, sababun fi lhaziimati waalfashal. Waxa uu sabab u yahay khilaafku in ummadda awooddeedu bannaanka ay timaaddo oo quwaddeedu ay fashilanto oo odaytinimadeeda iyo baawarkeedu intuba ay fashilmaan ayay sabab u tahay in la iskhilaafo oo la murmo oo hoos wax loo dhammayn kari waayo. Allah waxa uu leeyahay subxaanah: waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Waar Ilaahay ateeca oo shay kastoo aad qabanaysaan horta bal diinta u eega, oo rasuulka Nebi Maxamed adeeca oo iimaankiinna ha ka gudbina, oo ha murmina, ha iskhilaafina. Haddii aad murantaan oo murankiinnu dabadda uu soo baxo, waxaa Alla uu leeyahay laba shayba way imanayaan. Horta waa fashilmaysaan, qof waliba halkiisuu ku fashilmayaa, ummaddii isku duubnayd ceebteeda ayaa bannaanka imanaysa. Waxaa kaloo Alla leeyahay awooddiinnuna way baaba'aysaa. Waa xaqiiq weeyaan, awooddii aa lahaydeen iyo isku tiirsankiinnana isaguna wuu baaba'ayaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay sabra, markay dhibaata xataa idinku timaaddo waar sabir iyo dulqaad muujiya buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu la jiraa kuwa sabraya ayaa macooda uu yahay ee dhibaatooyinka ku imanaya iyo culaysyada ku imanaya sabirka kaga baxaya, ilaan ayaamuhu sidaa ahaan maayaan. Fa inna maca alcusri yusraa. Mar kastoo culays uu yimaado yusri iyo fudayd ayaa ka dambaynaya, sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga barannay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam isaguna waxa uu leeyahay, ma idinka warramaa shay ka derajo sarreeya soomka iyo salaadda iyo sadaqadda? Ma idinka warramaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadii waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaah wahaayo nooga warran. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, islaaxu daati albayn. Waxaa intaaba ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka fadli badan dadka dhexdooda oo heshiis iyo wanaag laga dhaliyo. Macnaa waa maxay? Waa khilaafkoo laga hor tago, ummadda kala tegeeda oo laga hor tago ayaa intaaba ka fadli badan. Sababtu waxa weeyaan, marka xaysiyaadka qaar laga eego, salaaddii iyo soomkii iyo cibaadadii iyo sadaqadii waxay hoos imanayaan meel ammaan u yaallo. Meel ammaan u yaallaa salaaddii fadli ay ku yeelanaysaa. Haddii kale salaad bilaa khushuuca oon qiimo badan aan lahayn ayaa qofku uu tukanaya oo uu cabsanayo, oo laga yaabo salaadda dhexdeedii inuu cararo isagoo ku dhex jira.
Sadaqad lama bixi karaysid, waxa weeyaan xaj ma tegi karaysid oo sooma gudan karaysid. Geedka ay wada hadhsanayaan cibaadooyinkaasoo dhammi waa nabadda iyo wanaagga ayay hadhsanayaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku markaa uu yidhi fasaadka ummadda dhexdooda yimaada waa xaaliqa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Khilaafka iyo kala taggu waa mid wax xiiraysa. Odhan maayo buu rasuulku yidhi waxay xiiraysaa timaha, laakiin khilaafka iyo xumaantaasi waxa uu xiiraysaa diinta laftarkeedii ayay u xiiraysaa. Iska daa nolol kale, diintii ayay saamayn ku yeelanaysaa oo diinta ayay baabi'inaysaa. Ilain diintu mar walba waxay ka talinaysaa wadajirka muslimiinta. Bal tawxiidkeenna eeg, laa ilaaha illa Allah baa lagu walaaloobay. Bal salaadeenna dib u eeg, maxay iyadana laynagu yidhi dhowr iyo 20 derajo markaad jamaca timaaddo ayaa salaadda kale ay ka fadli badantay, waa wada jir. Bal xajkii muslimiintu ay isugu imanayaan eeg, bal sakada dib u eeg. Dhammaantood arkaanta islaamka markaad eegtid waxay ka warramayaanay ka turjumaysaa wadajirka muslimiinta ayay ka turjumaysaa oo dhammaantood ay laynoogu caddaynaya. Waxaa nebigeenna walaalayaal ummadda uu kaga tegey in badanna uu faray inay ummaddu ay wada jiraan oo jamaacada muslimiinta la ilaaliyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku dardaarmay. Waxaa rasuulku uu leeyahay xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayey: calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfurqa, fa ina ashayطaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayni abcad. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war waxaa laasimtaan wada jirka buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War waxaan idinka digayaa oo ka fogaataan inaad iskhilaaftaan oo aad kala tagtaan oo waxa weeyaan wejiga aad kala dadabtaan, wartaa iska ilaaliya. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu wehelinayaa buu rasuulku yidhi qofka keli u baxa. Shaydaanku wuxuu ka fog yahay oo aanu ka faa'iidaysanaynin labada qofa meel isu raaca. Hadday saddex qof ay yihiin dadku oo mid bannaanka uu istaago, labana waxa weeyaan halkaa ay maraan, labadaas shaydaan soo dhex geli maayo. Laakiin kaa kelida u baxay shaydaanku waa uu ku garab jiraa, xumaan iyo waswaas iyo waxa weeyaan naxariis darro ayaa qalbigiisa uu ku abuuraya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka doonaya jannada Ilaahay inuu galo oo dhexdeeda uu istaago, falyalzam aljamaaca, waar ha laasimo wadajirka muslimiinta, yuu ka dhex bixi buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo nebigeenna ka sugan walaalayaal xadiidka imaamu uu soo saaraya Axmed ee Jaabir binu Cabdilaahi rasuulka uu ka warinayo, ayaa rasuulku waxa uu yidhi Jaabir binu Cabdilaahi, annagoo nebiga la fadhina ayaa nebigu xariijimo ayuu jeexay. Xariijin buu saa hortiisa uga jeexay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laba xariijimoodna wuxuu ka jeexay xaggaa midig, labana wuxuu ka jeexay xaggaa bidix. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xariijinta halkaa u baxday waa xariijintii iyo dariiqii toosnaa. Labada xariijimood ee labana xagga aan ka jeexay, labadana xagga aan ka jeexayna waa xariijimihii shaydaanku uu garab waday waddada xaqa ee toosan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku markaa uu akhriyey aayaddan: waanna haada siraatii mustaqiima faattabicuu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Aayaddaasuu nebigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. War waddadii Ilaahay taa weeyaan, wadajirkaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waa taa toosane raaca oo ha raacina waddooyinkaa ka garab jeexan ee midabo meel ay u cararayso ee shaydaanku uu jeexay. Waddooyinkaasi waxay idin geynayaan naartii, waddadaasina waxay idin geynaysaa jannadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii uu doonayey. Haddaba iska ilaaliya buu Alla leeyahay inaad tafaraaruqaa yeelataan, inaad waxa weeyaan geeso badan aa yeelataan, inaad waddooyin badan aa kala martaan, taa ummadda ka ilaaliya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa kale oo sugan oo rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayey ayaa nebigu waxa uu idhi: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay saddex shay buu raalli idinka noqday, saddex shayna Alla wuu idiin diiday oo idinma oggola. Wuxuu Alla raalli idinka noqday inaa Ilaahay caabudaan oo aanaydun Ilaahay waxba u shariig yeelin.
Wuxuu Alla raalli idinka noqday in dhammaantiin meel aa wada martaan oo inaa iskhilaaftaan oo kala tagtaan iska ilaalisaan, taasna Ilaahay xadhigga Ilaahay inaa wada qabsataan raalli buu idinka noqday. Ummaddu inay mid ahaato waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayey, laakiin ummaddu inay iskhilaafto oo ay kala tagto waa cadhadii Ilaahay halka ay ka bilaabmaysa weeyaan. Allah waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi, waxa Alla uu idiin nacay qiila waqaala, waxa uu yidhi iyo waxa la yidhi. Waa hadal xun oon la hubin oo ummadda lagu kala dilo weeyaan. Waana tamaanta badan ee in badan aynu arkayno qaylada xun iyo waxa yeedhaya iyo warbaahinta waxa ka dhacaya iyo waxa weeyaan xumaanta ka soconaysa, waa ta in badan dhegahooda wasakhaynaysa maanta dadka weeye. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa Ilaahay idiin nacay su'aasha faraha badan leh, oo iyadana waa laysku nacaa. Waxaa kaloo Alla idiin nacay inaad diintiin maalkiinna dhe inaad dayacdaan oo xumaanta kaga shaqaysaan iyo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Imaamu Alqurtubi raxmatullaahi calayhi marka aayaadka iyo xadiidta uu ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi, wuxuu Alla ina farayaa in ummadda laysu soo jiido. Waxa kale oo Alla inaga nahiyayaa ummaddu inay kala tagto. Khilaafka iyo kala tagga ummaddu waa halaag yimi, waa halaag diintii iyo adduunyadii ku yimi, waa halaag aakhiro weeyaan. Wadajirka ummadduna waa badbaada weeyaan. Diinteenna haddaynu maantao dhan aynu wadno ma soo gebagabayn karayno wadajirka ummadda halka ay dhigtay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda xataa marka uu ka hadlayay madaxda aakhiru zamanka ima doonta, waxaa nebigu uu kula dardaarmay, haddii aad xaqiinnii ka weydaan Ilaahay barya oo khilaaf aha samaynina. Wadajirka ummadda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu intaasoo dhan uu ka telinayey. Walaalayaal, waxaan maanta kelmadda aan idiin leeyahay waa inaynu ogaanno waxyaabaha maanta dhacaya inay diinteennu ay ka hadashay. Kamay aamusin, way ka hadashay khilaafaadka iyo dhiigga daadanaya iyo dhiigga xumaanta ku daataa dhibaatada uu leeyahay, haway ka hadashay diinteennu. Waxa ugu weynee qofka lagu joojiyaa ee iimaanka u ahina waa maxay? Waa in diintiisa la xasuusiyo, waa in loo tilmaamo ficilka uu ku jira aakhira la'aan iyo adduunye la'aan labadaba inay tahay. Waxaynu leenahay walaalayaal, maanta wax dani inooguma jirto in dhiiggeennu uu qubto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ugu necab yahay in waxa weeyaan daate adduunyadan ku soo kordha waa dhiig qubta. Qofka dhiig daadiya waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan baabi'iyey. Faka'annamaa qatala annaasa jamiica, sow Ilaahay ma odhan dadkii oo dhan qof daadiyey dhiiggoodii buu ka dhigan yahay. Qofka badbaadiyaana waa dhammaan ummaddii oo dhan qof wada badbaadiyey buu ka dhigan yahay. Maanta waxaynu u baahannahay mushkilaadka jira inaynu hoos u eegno walaalayaal. Waxaynu dhowr qodob aynu odhan lahayn madaxda xilka inoo haysa iyaga ayuu khilaafku ka yimi, ama mucaarad noqdo ama muxaafad ha noqdo, khilaafku halka uu ka jira haddii aan la abbaarin waxba hagaagi maayaan. Haddii iyagu aanay dawaynin wax allaaliya wax shacabka u hagaagayaa ma jiro. Waxaynu leenahay madaxda iyo madaxweynaheenna maanta wuxuu u baahan yahay dalkeennu tanaasul. Cidda u horrayso loo baahan yahay inay tanaasulo oo awoodda Ilaahay uu siiyeynaa waa madaxweynaha weeyaan. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey, Ilaahayda subxaana wa tacaala rasuulka uu ka hadlayey, maxaa uu ku yidhi? Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Allow, haddii aad tahay, haddaad ahaan lahayd ma tihide, qof waxa weeyaan qalbigiisu uu adag yahay oo dabeecaddiisu ay adag tahay haddaad ahaan lahayd, saxaabadu kumay ag joogeen, diinna maad wadi karteen. Waa lambarka koowaad ee looga baahan yahay maanta madaxdeenna iyo waxa weeyaan dadkeenna waxa weeyaan horjoogga ah weeyaan. Waa in ummadda ay loo naxariisto oo danyarta hoos loo eego, sababtoo keentay qof waliba adduunyadan wuu ka tegayaa, waana laga laalaabayaa, maro yaroo cad baa lagaga duubayaa, su'aala ayaa qabriga kaga horreeya. 5ta sane ee madaxtinimada maanta laysku haysto aakhiro way ka cuslaan doonaan. 70aad sano oo waxa weeyaan adduunyada la soo maray ayaa maalinka Ilaahay la hortaga ay ka cuslaan doonaan. Waxaa kaloo shareecadeennu ay tilmaantay qofka mas-uulka ahi ummadda waxa uu ugu jiraa halka waalidku uu ugu jira ilmihiisa. Waalidka ilmihiisu halkuu ugu jiro waa garanaysaan.
Madaxweynuhu halkaasoo kale ummadda ugu jira. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: innamaa ana lakum mithlu lwaalid. Xadiidkii saxiixu Ibn Xibbaan ku sugnaa ee waxa weeyaan Imaamu Axmed uu soo saarayey, waar anugu waxaan idiin ahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida waalidka oo kale ayaan idiin ahay. Shacabku mucaarad iyo muxaafad mid walba waa carruurtii madaxweynaha weeyaan. Xaqiiqataasaa nebigu uu ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam. In markaa naxariis badan loo muujiyo oo dabacsanaan badan loo muujiyaa waa waajib diimeed, ma aha mid distoor, ma aha mid ummaddu ay ku heshiisay. Waxa weeyaanba waa waajib diineed weeyaan oo diintu ay ka warrantay. Nebi Maxamed baa ugu qiimo badan cid lagu daydo, madaxtinimadiisii iyo akhlaaqdiisii siduu ahaa isagaa ugu sharaf badan cid lagu daydo. Ilmahaaga yar waxaa la yidhi, waalid baa waxaa la weydiiyey, ilmahaaga carruurta keebaad ugu jeceshay? Markaasaa wuxuu yidhi, hadba ka xanuunsanayaan ugu jecelahay, hadba ka maqan baan ugu jecelahay. Sidaasoo kale inay madaxdu noqoto ayaa laga doonayaa walaalayaal. Taas haddii la helo waxbay naga xumaan maayaan oo laysu tanaasulo. Mucaaradka maanta joogana waxaynu leenahay aakhiru zaman ayay joogaan. Maanta sharaf idiinma aha idinkana in dhiiggii muslimiinta iyo qofka muslimkaa dhiiggiisina kursi ku raadisaan, idinkana xaaraan bay idinka tahay. Ilaahay baan idiin bannayn, rasuulka Nebiyullaahi Moxamed baan idiin bannayn. Dembi weyn ayay tahay, iska daa dhiig la daadiyo, inta ummadda laysu soo saaro in rag iyo dumar meel lagu wada xareeyo. Maxay shareecadeennu ka tidhi? Waar gabadha ajnabiga iyo ninkii ajnabiga ha la kala asturay miyaan layna odhan? Markaynu diintii ku tubannama waxba inoo hagaagaya. Waxaan leenahay mucaaradkana tala maydaan keenina dib isugu noqda. In dhiigga muslimiinta la daadiyo dabeetana kursi la fuulaa ma suurtogelisa walaalayaal, danna inooma aha. Taasna waxaan leenahay mucaaradkee, waar dib ha la ysugu noqdo oo miiska wadahadalka ha la tago oo Ilaahay ha laga baqdo. Haddii xalay tolo waaliduu ooyayey oo ilmadu ay ka da'aysay, mucaaradkeennuna uu qabanaya waxa weeyaan shirar jaraa'id ay qabanayeen oo kursi siday u fuuli lahaayeen ay ka telinayeen, waxaa dareemi kara nusqaantay lahayd arrintii shalay waalidkii xalay ilmihiisa waayey ee qabriga uu ka galay, kaasaa dareemi karaya xumaanta ay leedahay. Waxaa kaloon kelmad iyadana odhan lahayn walaalayaal, markay dhibaata ay timaaddo waxay shareecadu ina anfartay inay dadku ay xalliyaan oo khilaafka islaax lagu dhammeeyo. Ciddii islaax ku dhammayn lahayd maanta way maqan tahay. Waxaad mooddaa jeebka siyaasiyiinta inay ku kala biireen, waa cuqaasheennii weeyaan. Dadka maanta adduunyadan badbaadin lahaa ee ummadda u siday shaadhka nabadda waa cuqaasha weeyaan, ee labada qof ee isdila ka heshiinayey, qofka kale dhaawac u geysta loo yeedhayay ee dhammaynayey, islaax weyn bay ka shaqaynayeen runtii qoladaasi. Qoladaasi maanta waxaad mooddaa inay badhna mucaarad la safatay, badhna ay la safatay muxaafad ay la safatay. Taasina anfici mayso. Waxaan ku talin lahayn inay iyaguna intay siyaasadda ay ka dhex baxaan, bannaanka ay istaagaan oo ummadda dhiiggeeda qubanaya iyo khilaafka soconaya ay joojiyaan oo ay noqdaan irbaddii lagu joojinayey. Taana waxaan u soo jeedin lahayn qolada waxa weeyaan cuqaasha ah iyo waxa weeyaan salaadiinta ah inay taa sameeyaan. Dani inooguma jirto inuu midba mid uu la safto, wax alla wax danoo ku jirtaa ma jirta walaalayaal. Waxaa kaloo dhammaanteenba aan leenahay, bal waxaad eegtaan walaalayaal, maanta dunidaynu ku noolnahay waxaad mooddaa innaku inaynu ugu nabad qabno. Bal Yaman eega walaalayaal, bal Soomaaliya eega, bal Itoobiya eega oo dhinaca iyaduna ka gubanaysa. Waar geedkii la wadaarsanayay Somaliland buu noqday oo cid waliba ay timi oo nabad ay soo biday. Maanta nabaddeennii baynaynu hurgufnayn ugu talagalnay. Xaggee baynu laakiin haddaynu hurgufno aynu qabanaynaa? Meel kasta colaad baa ka soconayse, xaggay maatidu ay u tallaabayaan? Waar Ilaahay aynu ka baqanno oo dib aynu u eegno nolosheenna oo khilaafka maanta jiraha lagu xalliyo wada hadal. Taasna guud ahaan beenteenba waan idin leeyahay walaalayaal, shacabka iyo dhallinyarta. Waxaan iyagana aan leeyahay, dani inooguma jirta innakana inaynu noqonno ul laysla dhacayo oo maalina kaasi uu soo qabsanayo kuwan uu la dhacayo, maalina kaasi uu soo qabsanayo kuwan uu la dhacayo. Dhallinyarta wax danoo ugu jirtaa ma jirto. Bal qiimee wiilka shalay tolo dhintay, muxuu ku dhintay? Maxaa aakhiro kaga horreeya? Maxaa qabriga kaga horreeya? Maxaa dhiiggiisu uu qubtay? Bal taa qiimee walaalayaal. Inaad noloshaada cabasan iyo dheeldheel aad ka dhigto, taasina sharafkuuma aha.
Inaad sharaf ku nooyey, sharafna aad ku godgasho, laakiin inaad aakhira la'aan iyo adduunya la'aan aad dhimataa waa khasaare aanad ka soo waaqsanaynin. Dhallinyartana waxaan leeyahay, hoos u eega dalkiinna. Guriga maanta burburaya iyo waddada burburaysa iyo albaabada wada xidhan idinkunba idinka xidhan yihiin. Cidhiidhiga yimaaddaa idinkunbuu idin saaran yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta duca ayuu waddankeennu u baahan yahay. Khilaaf ma baahnin. Markii hore abaaraynu ku jirnay, sixir barar baynu ku jirnay. Hadday colaadi inoogu darsanto, dee waynu baaba'aynaa, injirtaa bacadka loo dhiga baynu noqonaynaa. Waar Ilaahay aynu ka boqonno, Ilaahay aynu xasuusanno oo aynu dib u laabanno oo aynu toobad keenno oo dhammaanteen madax iyo mijaba dib ha la isugu noqdo. Aquulu qawlii haada waastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh innahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سريعا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. وارفع مقتك وغضبك عنا يا الله يا رحمن يا رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.